Shirweynaha qaran ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya, in ka badan 300 oo ergo oo ka kala yimid gudaha dalka Soomaaliya iyo qurbajoog Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalaysa shirweynahaasi, laakiin maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba qaadacay ka qaybgalka shirkaasi. Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa ka warramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ugu furmay shirweynaha dib u eegista qaran ee dastuurka, waxaana ka qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha aqalka sare iyo xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha dib u eegista dastuurka ee labada aqal Mudane Cabdi Qeybdiid ayaa wuxuu soo jeediyey in la baalmaray qodobada qaar ee dastuurka ku qoran.
Waxaa muuqata in la rabo meelaha qaarkood in la hareer maro nidaamka dib u eegidda dastuurka ee ku cad qodobka 133, 134 iyo 136 ee dastuurka. Waxaanu ka digaynaa in la hareer maro nidaamka dastuurka ah iyo habraaca ku xusan qodobada aan kor ku soo sheegnay. Waxaanan madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo shacbiga Soomaaliyeedba ka codsanaynaa in la wada ilaaliyo nidaamkan dhammaan laguna hirgeliyo wada dhan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dedejiyo dhismaha hay'adaha kala duwan ee dalka si loo dhammaystiro dastuurka qabi qoraalka ah.
Arrimaha aan ka shaqeyno kulligeen waxaa ugu horeeya arrimaha amniga, dib u dhiska ciidanka, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta. Waxaan ka shaqeynaa kobcinta dhaqaalaha, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dib u falgelidda hay'adaha dhaqaalaha adduunka, la dagaalanka musuqmaasuqa oo wiilka halkan istaagay uu yidhi waxaan sugaynaa maalinta dad loo soo qabto. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha aqalka sare inuu xusuusnaado sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa isaga inuu hor yaallo. Marka lasoo dhammaystirana la dhisi doono guddi, guddigaasuna ay ka shaqayn doonaan waxa aad codsateen. Inaan ogaano si dastuurka loo dhammaystiro waxaana hor yaallaa shaqooyin waaweyn oo guddiyada ka shaqaynaya arrimaha dastuurka aanay ka shaqayn karin haddii aanan qaban. Shaqooyinkaas waxaan rabaa qof walboo halkan fadhiya iyo qof walboo halkan soo istaagay inuu ku baraarugsanaado in qof walboo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, madax iyo shacab, faqiir iyo taajir, qof walboo Soomaaliyeed in laga rabo inuu qayb ka noqdo. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah si loo dhammaystiro dastuurka, marka ugu horreysa inaan isla fahamno awood qaybsi noocee ah ayuu dalku yeelanayaa si dastuurka loogu qoro.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shirkan socon doona muddada 3 maalina maanta si rasmi u furay.
Runtii shaqada noo taalla, mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa sheegtay, shaqo badan ayaa noo taalla. Dhammaanteena waxaana saaran dib u soo celinta karaamada iyo sharafka shacabka Soomaaliyeed uu ku lahaa bulshada caalamka. Waa mas-uuliyad annaga oo dhanna wada saaran. Dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka waa mas-uuliyad annaga si gaara noo saaran. Waa marka aan aaminno inaan dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan aan isku filannahay. Haddii kale maalin walba waxaan soo qoraynaa dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Aan aaminno inaan dhaqaale ahaan iyo aan isku filannahay, inaan samaysano dastuurka noo iftiimin lahaa meesha aan u soconno, u iftiimin lahaa ubadkaan dhalnay. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, waa noo furan yahay shirweynaha qaran ee dastuurka.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.